Iyo Cabdi Jaamac Maxile oo ka mid ah odayaashii qaybta ka ah horumarintii iyo taabagalkii ururka SNM ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay kaga hadleen inaanay SNM mudnayn in wax laga sheego oo la dhaleeceeyo. Doctor Aadan Jibriil oo qayb ka ahaa dadkii qurbaha taakulada iyo dhaqaalaha ka soo diri jiray wakhtigii halganka lagu jiray ayaa ugu horreyn isagoo arrinta ka hadlay waxauu yidhi:
Waxaa halkan ku qabanayaa maanta maalmahanba hawl ka socotay iclaanka oo aad mooddo dadku inay taariikhaha dadka iyo ta ummaddaba ay luminayaan, taasoo nagu kaliftay maanta inaynu halkan ka hadlo. Sababtu waa maxay? Aniga magacaygu waa Doctor Aadan Jibriil Faarax, waxaanan ahay foundationkii ugu horreeyey SNM. SNM na waxaa aasaasay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo ugu tacab badnaa Maxamed Xaashi Cilmi. Waxaa ku xidhay nin Cabdilaahi la yidhaah oo isna injineera oo ay wada shaqayn jireen wakhtigaa. Anna 22 jir baan ahaa wakhtigaas, waxaanan ahaa inankii ugu fududaaya howlaha iyo isgaadhsiinta wadayay. Waxaa dhacay inaanu Daif ka wada baxno oo aanu habeen 4tii galabnimo intaanu gallay Jidda aanu guri kareynay, habeennimadiina lagu shiray oo dadkii SNM markaa doonayay inay buddigaha u noqdaan ee halkaa isugu yimaadeen. Marka SNM ma aha magac saa iskaga yimid iyo hebel iyo hebel. Kuwaanu ka wakiilanaynu London u dirnayna dee annagaa dirnay, iskamay tegeen Londone. Maalkii iyo maskaxdii aanu haynay baanu ku geynay London, oo uu ka mid ahaa Profeseerka Cabdisalaam iyo Maxamed Xaashiye, rag kaloo badan. Marka waxaan maanta halkan usoo fadhiistay waxa weeyi in la ogaado bal horta marka ugu horan shacbigan Somaliland SNM qiimaha ay ku fadhido. SNM markii ugu horreysay carruurteedii baanu u qadinay oo subscription baanu ka dhiganay mushaarooyinkayagii si ay u kacdo. SNM la isuguma yimaadeen haddaanay Sacuudi Carabiya wakhtigaa jirin oo dad badan oo SNM u dhashay aanay joogin. Maalgelintii aanu halkaa ka bilownay iyo wacyigelintii iyo ku dhawaaqidii SNM ee London iyo Allahu naxariistay duqsiya raggii lamid ahaa ee kaga iyaguna Addis Ababa halkaa tegay ee Etoobiya tegay. Marka intaas waxa weeyaan for your information, si aad u ogaataan SNM maxay ahayd asalkeyga. SNM saraakiishii ugu horreysay Maxamed Kaahin baa ka mid ah oo wasiirkeenna daakhiliga ah maanta ah. Waxaa jiray saraakiil fara badan oo Ilaahay ha u naxariistee dhiigoogii u daadiyey dalkan leeyahay raggii la mid ahaa oo maanta aan yacni cid idhaabi kartaa aanay jirin, oo markaanu aragno tafiir ka kooban raggaa waan farxaa anugu, aad iyo aad baan u farxaa. Sababtu waa maxay? Waxaan xasuusanayaa halgeygii iyo hoggaamiyihii dagaalka SNM qaybta lixaad kale ku lahaa, Mahdi Cali baa ka mid ah, rag fara badan oo ma garanaysaa aakhiro u hoyday oo la tira koobi karay ayaa ka mid ah. SNM 50,000 oo qof baa u dhintay oo mujaahidiina. 50kaas iskamay dhinteen dee, haddaanay qadiyad lahayn may dhinteen, haddaanay dhegxumada diidin may dhinteen, haddaanay cirdigooga eegin oo diintu amar bixisay inuu qofku isdaafaco may dhinteen. Waxa ay ku dhinteen waxa weeye sidii dalkoogii ay qacmaha ugu qaban lahaayeen. SNM waxay ahayd sidii Qureyshtoo kale. Quraysh baa aasaastay Islaamka, ummadaha kaleo dhanna qayb bay ka noqdeen. Marxaladdaa bay ugu jirtaa Somaliland.
Ninka maanta yidhaah SNM ma jirto iyo ninka yidhaah 18-ka May ma jirto, mar SNM uu dafirayaa, marna wuxuu dafirayaa go'aankii Somaliland oo dhani ay gaadhay inay dib ula soo noqdaan dowladnimadoodii. Sidaa darteed waxaanu leenahay shacbigayaga, ogaada, waxaa adag baa maanta lagu jiraa wixii lagaga bixi lahaa. Hawshaa adag waa inaad u diyaargarowdaan oo ninkii xaq leh aada xaqiisa siisaan, ninkaan xaq lahaynna xaqba ma leh. SNM ha jirto, dadkii u dhintayna Ilaahay naxariista ka waraabiyo. Somaliland magaceegu ha sarreeya goor walba, sharciguna ka ugu sarreeya lagu dhaqmo ha noqdo. Wixii doorashada dee result ka soo baxana dadku ha u diyaargaroobaan inay doorasho waxaanay ahayd uu ninkii doonaaba soo bixi lahaa, kii Ilaahay siiyey baa soo baxaya, kaana waa in dadku ay hambalyeeyaan. Nin nin ka sokeeya ma jirto. Ninka waddanka xukuma ee horumarka gaadhsiiyey dee aad iyo aad ayaanu annagu taageeraynaa. In dadaan ku jiraaba dad kaleoo meelo kale taageeraya way jiraan, laakiin qof waliba wuxuu mutaystay ha la siiyo.
Geesta kalena Cabdi Jaamac Maxile ayaa Doctor Aadan ku raacay in SNM ay tahay wax ummaddu ay wada lahayd oo guul iyo horumar lagu gaadhay.
Halkan waxaan u imid inaan support gareeyo Aadan oo mawduucyo badan ka hadlay, oo ka hadlay SNM waxay ahayd. Inkastuu isagu Sacuudi Carabiya ka hadlay, anuu Abu Dhabi baan ka hadlayaa. SNM aan idiin sheege sida runta ah waxa weeyaan waa lagu wada jiraa. Soomaali cid weliba ku jirta SNM, kelideedna ma ahayn Soomaali reer keliya. Waad og tihiin markaa runta la isu sheego, kuwa aan ku jirini waxa weeyaan waa kuwa aan Soomaaliba ahayn. Soomaali cid waliba way ku jirtay. Informationka aan idiin sheego, SNM-na waa la wada leeyahay, Somalilandna waa la wada leeyahay, cidina cid kama xigsato. Waa kaasoo anaku kuwii bidaaqadaa lanoo sameeyey annaka kaan taa haysanin, yacni waxa weeyaan qurbahaanu joognay waxba kama qayb gelin weeyaan. Marka waa loo dhannaa. Intaa ujeeddadaydu ay tahay waxa weeyaan waar dacaayadan meesha ka jirta ee qofba qofka kale hadduu hadlo au u jawaabayo, dee ha la iska.